Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 31-ka bisha shanaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo shaacisay inay qabatay lacag malaayiin dollar oo uu leeyahay sargaal sirdoonka Soomaaliya ka tirsan kuna heyba madaxweyne Farmaajo. Ganacsade xiriir la leh Al-Shabaab oo laga afduubtay laguna dilay duleedka Muqdisho. Kenya oo qaaday tallaabo ay uga hortagayso qorshaha dowladda federaalka ee ka dhanka ah Nairobi. Maxaad ka taqaan James Swan, wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya? Qaraxii labaad oo lagu fashiliyey magaalada Kismaayo iyo cabsi soo wajahday musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland. Xildhibaan shaaciyey shakhsiyaad iyo siyaasiyiin caan ah oo u adeega dalalka Itoobiya iyo Kenya. Iyo qeybaha dambe oo aad ku maqli doontaan ganacsi faa'iido badan oo ka socda xarunta Xalane. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabscribe saare janalka, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka halkan inu soo gelino. Markana warkii oo fidsan. Kenya oo qaaday tallaabo ay ugu hortagayso qorshaha dowladda federaalka ee ka dhanka ah Nairobi. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo ay uga hortagayso go'aanka dowladda Soomaaliya ay shaqaalaheeda uga mamnuucday inay ka qayb galaan shirarka ka dhacaya magaalada Nairobi, kadib markii Kenya ay fiisaha u diiday mas'uuliyiinta Soomaaliyeed oo garoonka ka qaadan jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhammaan hay'adaha caalamiga iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya in wixii shir oo quseeya Soomaaliya ay ku qabtaan gudaha dalka ama dalal kale ee gobolka ama aysan ka qaybgeli doonin. Iyadoo taasi ka jawaabaysa ayaa dowladda Kenya waxay warqad u qortay 144 dal ee safaaradaha ku leh magaalada Nairobi, taasi ay uga horjeeda go'aanka dowladda Soomaaliya ee shirarka caalamiga uga weecinaysa Nairobi. Kenya ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso mas'uuliyiinta Soomaalida ee imaanaya Nairobi, balse ay laga maarmaan tahay inay helaan fiisa si la mid ah ajaaniibta kale. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay tahay go'aan u yaala Soomaaliya inay ka qayb gasho shirarka Nairobi iyo in kale, balse ay kasoo horjeeda in shirarkaasi la weeciyo. Dalalka daneeya Soomaaliya ayay hadda u taalaa inay iyaga go'aan qaataan, waxaase adkaan doonta inay qabtaan shir quseeya Soomaaliya oo ka dhaca magaalada Nairobi haddii ay diido dowladda Soomaaliya inay ka qayb gasho. Dhinaca kalena dowladda Kenya ayaa shaacisay inay qabatay lacag malaayiin dollar oo uu lahaa sargaal sirdoonka Soomaaliya ka tirsan kuna heeb ah madaxweyne Farmaajo. Wargeyska The Star ee kasoo baxa Kenya ayaa ku waramay habeenkii Isniinta in lagu qabtay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi shan dad ay ku jirtay lacag gaaraysa 1.7 milyan oo doolarka Mareykanka oo ka timi Soomaaliya. Lacagta waxaa lala xiriiriyey sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, walow aan la magacaabin, balse warbixinta uu wargeyska baahiyey ayaa lagu sheegay lacagta oo lasoo mariyey dhanka Itoobiya shakhsiga iska leh inuu xiriir la leeyahay qoyska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ilaa ay hadda ma jirto warbixin ka soo baxday oo looga hadlayay lacagta la sheegay in lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, balse waxay ku soo aadaysaa xilli Kenya go'aan ka soo baxay maalin ka hor lagu mamnuucay xamuulka ka imaanaya Soomaaliya aysan cidna la socon, iyadoo xukuumadda Kenya ay ku goodisay in lala wareegayo dhammaan shixnadaha aan lala socon ee uga imaanaya duulimaadyada Soomaaliya. Labada dal waa Kenya iyo Soomaaliya. Xiisad diblomaasiyadeed ee u dhexeysa ayaa muddooyinkii u dambeeyey cirka isku sii shareerayay tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya ku adkeysatay muranka badda ee labada dal u dhexeeya in lagu dhammeeyo maxkamadda dembiyada caalamiga ee ku taala The Hague. Toddobaadyadii u dambeeyey tallaabooyinka ay qaaday Kenya waxaa loo arkayay inay wax u dhimayso xiriirka, waxayna Kenya tirtirtay heshiiskii duulimaadyada tooska ahaa. Waxaa kaloo ay dalkugalka u diiday mas'uuliyiinta sare ee dowladda, iyadoo dib loo soo celiyey wasiire iyo xildhibaano. Taa oo jirta ayaa haddana ilaa iyo hadda wax tallaabo ah aysan qaadin dowladda Soomaaliya oo ku celisay inay mar walba dhowrayso xiriirka Kenya. Ganacsade xiriir hoose la lahaa Al-Shabaab ayaa laga afduubtay laguna dilay duleedka magaalada Muqdisho.
Kooxo hubaysan ayaa xala abaarihii 11-kii habeennimo Garis Baaley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga Tabeelaha Sheekh Ibraahim, ka afduubtay nin baqaar ganacsi ku lahaa halkaasi. Ninkan oo magaciisa lagu soo koobay Xasan ayaa xalay rag hubaysan oo watay gaari kaarib ah ugu tagay goobtiisa ganacsi, kadibna iyaga oo u xiray garbaduub islamarkaana indhaha ka xiray ayay kala dhaqaaqeen halkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ninka la afduubtay la geeyey xaafad lagu magacaabo Baydhabo Yarey, halkaasoo ugu dambeyntii ay ku toogteen kooxdii afduubatay. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in ninkan uu ka mid ahaa ragga sida hoose ula shaqayn jiray Al-Shabaab, islamarkaana maalmihii dambe si aada loola socday dhaqdhaqaaqiisa, inkastoo aan arrintaasi la caddeyn karin. Qaar ka tirsan ehelada marxuumka ayaa sheegay in wiilkooda maalmihii dambe taleefankiisa gacanta uu ku helayay fariimahan jabaad ah, balse aysan garanayn cidda dilkiisa ka dambeysa. Allah u naxariistee marxuum Xasan, ma garanayna cidda dishay, si arxandare ayaa loo dilay. Maalmihii dambe fariimahan jabaade ayaa lasoo dirayay, wiilkeena qof shacab ayuu ahaa, ma garanayna sababta loo beegsaday, ayuu yidhi qof ka mid ah ehelka ninka la dilay. Hay-adaha ammaanka ayaa bilaabay dabagalka raadka lagu ogaanayay raggii dilka ka dambeeyey oo ilaa hadda aanan la ogeyn halka ay ka tirsan yihiin. Dadka deegaanka, gaar ahaan aagga uu falkani ka dhacay, ayaa sheegay inay dareemayaan cabsi, waxayna tilmaameen in fiidka horeba ay iska xirayaan goobaha ganacsiga. Geesta kalena, maxaad ka taqaan James Swan, wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya? Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa u magacaabay James Swan oo ah diblomaasi Mareykan ergeygiisa gaarka ee Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ceerisay wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya muddada hadda laga joogo ku dhowaad 6 bilood. James Swan ayaa bedeli doona Nicholas Haysom oo dowladda Soomaaliya dalka ka erisay kadib markii uu su-aalo ka keenay dad rayid ah oo lagu dilay magaalada Baydhabo intii lagu guda jiray doorashadii maamulka Koonfur Galbeed. James Swan waxauu ka mid ahaa safiirada Mareykanka kuwooda sida aadka uga shaqeeyay qaaradda Afrika, waana rugcaddaa dhanka diblomaasiyadda ah. James Christopher Swan waxa uu ku dhashay December 10-keedii 1963-kii magaalada Washington DC. Waa diblomaasi Mareykan iyo sargaal sare ee adeega dibadda. Laga soo bilaabo Oktoobar 2008-dii ilaa iyo Juun 2011-kii waxauna ahaa safiirka Mareykanka ee Jabuuti. Bishii Agoosto 2013-keedii waxaa loo magacaabay safiirka Mareykanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Waxa uu ka qaatay shahaadada jaamacadda Georgetown ee dugsiga arrimaha dibadda. Waxa uu daraasaadka caalamiga ka diyaariyey jaamacadda Johns Hopkins University. James Christopher Swan waxa uu sidoo kale daraasaadka ammaanka qaranka ka bartay jaamacadda qaranka, waxauna ka qalinjibiyey sanadkii 2005-tii. Qaraxii labaad ayaa lagu fashiliyey magaalada Kismaayo, iyadoo cabsi xooganna ay soo wajahday musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa deegaanka Cabdalla Biroole ee duleedka Kismaayo kusoo bandhigay miino nooc dhulka lagu aaso oo ay sheegeen in la doonayo in lagu aaso wadada. Saraakiisha ciidanka Jubbaland oo ku sugnaa halka lagu soo bandhigay miinada ayaa sheegay in ciidanka amniga ay ku guuleysteen inay fashiliyaan miinada oo sida ay tilmaameen lala damacsanaa in shacabka isticmaala wadada xiriirisa Kismaayo iyo Cabdalla Biroole lagu dhibaateyn rabay. Si kastaba, taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa dhowr mar soo bandhigay miino ay sheegeen in Al-Shabaab ay ku dhibaateyn rabeen shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Dhinaca kalena, xildhibaan ayaa shaaciyey inay jiraan shakhsiyaad iyo siyaasiyiin caan ah oo u adeega dalalka Itoobiya iyo Kenya. Xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa sheegay in madaxda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Soomaaliya ee ay wadaan dalalka Kenya iyo Itoobiya. Waxa uu tilmaamay in laga maarmaan ay tahay in loo midoobo difaaca qaranka iyo jiritaanka Soomaaliya. Sidoo kale, xildhibaan Sakariya ayaa intaasi ku daray inay jiraan dad si gaar ah ugu adeega danaha dowladaha Kenya iyo Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli in dhowaanahanba Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo xoogan kala kulmaysay dalalka ay dariska yihiin ee Kenya iyo Itoobiya. Ugu dambeyntiina, ganacsi faa'iido badan laga helo ayaa ka socda xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Wariye Soomaaliyeed ayaa dhowaan soo qoray hilib ari oo laga keenay Australia oo ay keenaan hay-adaha UN-ka iyo AMISOM, kaasi oo lasoo geliyay suuqyada magaalada Muqdisho isagoo ganacsi ah. Waxaan xooraansi ku hayay ganacsiga Ka socda deegaanka Xalane. Waxaana arrimahan wax ka weydiiyey dad badan. Waxay ii sheegeen in badeecooyin badan iyagoo konteenaro ku jira dekeda laga soo raro, waxaana la yaab leh inaan konteenaradaasi aan la baarin islamarkaana aan laga qaadin wax canshuur ah, ayuu warbixintiisa ku yiri wariyaha. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa dibadda ka keeni jiray hilibka digaaga, haatanna in hilibka digaaga haatan ogow in hilibkaasi ay keenaan shirkado shisheeye oo degan Xalane, kuwa oo ka iibiya bulshada Soomaaliyeed, weliba si aada uga faa'iida maadaama aan laga qaadin wax canshuur ah, iyadoo Xalane lagu soo geliyo magaca UN-ka iyo weliba AMISOM. Wuxuuna ganacsiga faa'iidada badan suuqa ka saareen shirkado Soomaaliyeed oo hilibka digaaga keeni jiray. Sidoo kale waxaa Xalane ku yaala hoteelo, kuwaasi oo suuqxumo ku riday ganacsatadii hoteelada magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa Xalane lagu rakibay warshado sameeya biyaha nadiifka ah, iyagana canshuuro lagama qaado. Waxay dadkaasi sheegeen in waxaas oo badeeca ah ee laga soo dejiyo dekeda iyo garoonka diyaaradaha. Waxaa ganacsiga dadban ee ka socda Xalane uu u muuqdaa mid curyaamiyey ganacsatada Soomaaliyeed. Waxay ii sheegeen in wasaaradda maaliyadda looga dacwooday si ay u baaraan konteenarada ay keenaan UN-ka iyo AMISOM, taasi oo wasaaradda maaliyadda wax ka qaban weysay, ayuu yiri wariyaha warbixintan qoray. Sidaasi daraadeed waxay sheegeen in wasaaradda ay u xoog weyn tahay ganacsatada ee haatan ay ku socdaan cunuqabataynta dadban, iyagoo sheegay in haddii aan wax laga qaban ganacsiga canshuur la-aanta ee faa'iidada badan ee ka socda Xalane aysan bixin doonin wax canshuur ah. Sawirka waa hilibka ariga ee laga keeno dalka Australia oo lagu iibiyo suuqyada Muqdisho, kaasi oo mustaqbal curyaamin doono ganacsiga xoolaheena, digaaga, hoteelada iyo weliba badeecooyinka kale ee ganacsatada Soomaaliyeed ay ku iibiyaan gudaha wadanka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa.